Xaaladaha jexjeexay marka waa iska bilaabayaa. Haada huwa. Aad baa idin salaamaya. Waxaan ahay gabadh uu dhalay oday caana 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 oo laga yaqaano degmadaas markaa aanu deganahay haddaan nahay reer Qudhac. Reer Qudhac odayga ugu caansan baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu aftahansan baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu qurux badan baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu cad baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu dheer baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu taajirsan baa i dhalay. Reer Qudhac odayga keliya ay ku faanaan baa i dhalay.
Adkaatay yaa.
Waxaan ahay gabadh aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ahay gabadh mitir 85 dherarkeedu yahay, hilibkana 60 kiilaan ahay. Timuhu saynta fardaha saa u qaadqaadaysa timahayga, sunniyaal isku joogaan leeyahay, ilka dabaroo cas baan leeyahay, ilka yaroo siman baan leeyahay. Gabadh qurux badan baan ahay oo noocii loo heesaya ayaan ahay.
Haye.
Magaalada ragga joogo dhan way igu ducaystaan, mid walba man raxama rabbi waa laigu ducaystaa.
Alxamdulilah. Haye.
Waka waa loo hindhisay, yarxamukallah. Waxa dhacday in aabbahay uu yidhi, aabba waxaan ku siiyey wiil qurbaha jooga oo reerka ah oo aabihiina uu yahay reer Qurac, hooyadina reer Qansax tahay baan ku siiyey. Ninku waa 49 jir, weligii ma guursanin, sibraha ballaadhay, waa nin maaragtay isaguba kala socda. Ninkaasaan kugu daray aabbo. Ogow arooskaaga iyo ninka iska baro, waxaad haysataa fursad ilaa 3 bilood aad kula sheekaysato.
Adkaatay. Fursad baad haysataa ilaa saddex bilood ah.
Qurbaha Aa qurbaha markuu yidhi ba aabahay, anigu waxaan idhi maya, waa ceeb, adaa ii taliya aabe, adaa ii taliya qurba ah, adaa ii taliya. Tuulahan iyo boodhkaa iga soo booday, balaaya boodhka, madaxana dambas, lugahana dhiiqo ma karaye. Waan ducaystay, alxamdulillah. Wiilkii baan la hadlay, miskiin baa iska dhigi jiray wiilka markaan la hadlay. Waa walaalay, ii warramo, khayr nabada ii warna, qosol beeno calooshi jirin. Walaalahay, maxaad haysaayo? Wallaahi barwaaqo. Adigu ii warraqay, maxaad jeceshay, kalarkeed jeceshahay? Aniga waxaad jeceshaan kula jeclaanaya. Wiilka jacayl baan isla bilownay. Maalintan wuxuu igu yiri inaan ku arkaan doonaya. Waxaan kuuri waayahay. Kaamaradaan furtay, wuu iga helay, anna waan ka helay. Kaamarada markuu ila hadlay afkan gacanta saaray baan qoslayay, laba farood baan saaraa gacanta. Waxaan iska dhigan yar kadib waan soo tukanayay baan odhan, waan ka yar tagaa, waan soo tukadaa. Istakfirullah, istakfirullah, subxaan Allah, alxamdulillah. Inaan sheekhaday baan ka dhaadhicinay oon tukado, wardigaan iska wataa mar walbo. Kaala iska arag dee xaaj ninkii waxaan kuuri, wuxuu ihi gabadhan mooye naa kalaba ma rabo.
Adkaatay. Marka mar kastana waxaad ka soo istaaqfurlaysanaysaa beenta aad sheegayso.
Dambe inaan sheekadahay waxaan doonaya inuu kaxeeyo, deg deg u kaxeeyo, tani waa awliye oo hadhow qurbaha kaa raaci mayso, maafiya noqon mayso, wareegi mayso, musiibo noqon mayso inuu yidhaha baan doonayaayo. Dee hore ii dhoofiyo uu maaragtay iga kaxeeya meeshan boodhka badan ee jiingaduhu qaylinaya.
Oo salaada ujeedo kale u tukanaysaa.
Dee inuu sheekada yidhaha baan u tukanaya, laakiin Ilahay dartii baa u tukanaya, laakiin dee inuu sheekada yidhaha way aaminana waan rabaa. Alcumuum adigu iga heliyo gab buu yidhi. Waxaan ku ihi meherkiisoo dalabiyo laysukaya meheriyo. Waxaan ku yidhi wuu soo degayo bahal hotel oo magaalada dee dadka ugu qaalisan ay degaan, oo irida xaaris baa la fadhiya, mashiin ku baadhaya dadka dhii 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 dhii, hadda xataa faraanti kugu jiro lagaa siibaya. Aqalka ee hoteelka baan ku aroos galay, kaale iska arag. Waxaan ku yidhi again and again call another call. Waxaan ku yidhi xuduudaha Jabaan, Ciraaq, Baqdaad, safaaradahan xoreynay. Dad baan xataa ka sii dhegaystay in romance la iska dhigo, dhegta hoosteeda cadar yar la mariyo, isha indhakuusha lagu yar badiyo, oo sunniyaasha maaragtay la hagaajiyo, timaha mar walba la fooneeyo, uunsi diginta la iskaga dhigo, samboor la isku rido, la isku hindhiso. Dadkoo dhan baan ka sii dhegaystay wixii la guursaday oo dhan.
Haye.
Ruuxisooyinka oo dhan baan wareeg.
Haye.
Waan kaga sala waadiyey wixii barfuun guriga yaalay. Waxaan ku idhi, waxaan islaada afka talow miyuu buuqayaa? In yar kadib burushka iyo cadayga oo koolgeed soo qadasa marar dhadhadho. Waxaan ku yar kadib waxaan jeer baan qarjacda ku hayaayo. Markuu ishuminaya slow kistaan u badiyo. Ninkii gab oohin buu manaagtaan khataraa joogtay, maxaa naag laana dhigay, maanaa garanay wax ku dhigay, qeyrkaa ka hadho qaaxa ku dishay. Ninki waa igu waashay.
Adkaatay. Haye.
Suuqu igeeyey, suuqu igeeyey, laba taqan oo dahab oo kulul ayuu igu dhajiyey. Waad u qalantaa, waad u qalantaa, waan kaa helay. Markaasaa intaan labada lugood agtooda ka fadhiistaan soo qaato, kanan yar baan ku dhaca cidiyahan kaa jaraayo, lugahana karan yar baan u mariyayo, xagga xaggan uga riixa labaay. Adoo kale Ilaahay jannada ha ku geeyo babe, wallaahi noloshaydii baa tahay. Haye, baybidaanan garanaynba markaa baybidan ilmo yar leeyahan moodaysan le walaan kaa yaray, adiga 48 baad jirtaaye. Anu laka laakiin waxaana dhowr iyo labaatan kolley baby waaban hayba. Ilaan baybida jacayl buu ka wadaa, inuu yaraynayaan moodayaa. Marka cajaladaan ii duubnayn.
Haye, wixii baad fahansanayn.
Wixii aan fahamsanayna ninka waa gabigu yidhi jacayl de waxaan la odhan karin oo cirka dhulka ka yimid oo salawaatan buu igu dul shubay. Waa ka bil buu ku darsaday, haddana bil buu ku darsaday. Miyaad waalan tahay? 70 gaal dila, xuduudaha Baqdaad xoreeya, kuwa Jabaan ku dara, Waa Ciraaq ku dara, Jayno u gudba, Philibiin markaan maraynu yidhi waan baxayaa.
Haye.
Wuu baxaye. Marka isagu waa military dhala, aabihiina xuduuduhu xoreyn jirayoo dhoof.
Marka isagii aabihii ma u ducaysay oo af carabigaagii ma ku ducaysay?
Miyaad waalantahay? Habeenkii waxaan ducayn jiray markay saacaddu is iraado, markay ku dhacdo saacaddu xilliga mustajaabada ducada la aqbalo: Ilaahayow ree qurac, Ilaahu ree qurac bir, yaa rabbi, yaa rabbi akramhum biljanna, yaa rab. Ducada saasaan samada u eegaa, cirka saa. Waxaan haddana xasuustaa inuu Allah mawjuud bikulli makaan, Ilaahay meel walba inuu joogo oona samada saa tahay. Saasaan u duceeya: Ilaahayow reerka eedaa may dhimatay, ha Ilaahu jannada daaqad uga fur jannada, jaarkiini xataa Ilaahay u daa, hooyadaa soo ma ahaa, Ilaahay waxaawiya Faadimo la xidhiidhi duco. Markaas wuxuu yidhi adoo kale jannadaad gelaysaayo. Fiisadii buu ku gaaladii buu ku dul ooyey: anigu la'aanteed ma noolaan karo, I love my wife, I love my wife buu bilaabay.
Haye. Ragow, ragow, idinkaa u keeni kara in reerkiina la habaaro ama loo duceeyo. Kad u keento aday kugu xidhan tahay. Waad maqlaysaan. Yaa imse habaar u keenay talow? Ku soco.
Shaashada inoo garaaca adkaatay oo fogaatay. Waxaa dhacday inuu maaragtay ugu dulwaashay oo waxaan ku idhi jilib baa moogtahay.
Haye.
Hadda kale waxay ku dhacday anoo yar baa ceelasha biyaha la ruuxa baa xaafadeeda laga sameeyeyo. Markaasaa ceelka anoo ruxaya, marka tabar ma lahaynoo caatana waan ahaa, birtii baan ku kuf ku kuf, lug baan ka yar maaragtay xanuun jirtay, lugta xataa waa ii bogsatay.
Haye.
Saan u gurguuranaya lugaha xataa waa ii bogsadeenoo fay, maasha Allah, meel la iga hayaa ma jirto, saa faraskaan u duulaya. Markuu iga tegay subaxii waxaan u qoraa dhowr luuqadood baan ugu qoraa: good morning my husband, sabaax alkhayr yaa zawji, subax wanaagsan xabiibi. Dhowr inta luuqadaan aqaanaan ugu qoraa subaxii salaanta. Waxaan u qoraa jiirkaygii, my everything, noloshaydii, indhaha nuurkooda, xabiibi, maxaad ku bariday, ma caafimaad qabtaa baa u qoraa. Markaasuu yidhahdaa isaguna 70 buu soo qoraa. Jacayl baan hawadaa geliyay ninkii.
Haye. Guys, guys, Horta ma idinku jiraa qof aan subax imika soo toosa telefoonkiisa salaan ugu soo kicin, salaamu calaykum baby ama salaamu calaykum qaali?
Lottery lottery.
Dad badan la odhan baa jira. Ilaahay ha u naxariista dadka, caawa ha loo duceeyo. Subaxii in niyadda lagu Subaxii in niyadda lagu dhiso oo eryo macaan lagu soo qoro caafimaadka ka mid tahay, waa dawooyinka ugu wanaagsan.
Aamiin, aamiin.
Ku soco.
Waa aniga waxaan ku idhi dee ninkii soo jiidasho dhaaftay ee waalay, waxaan ku idhi hawada galay ninkii lootarigii hore ka xadhay. Anigu wax walac baan noqday maanta sinba belambalkayga walac baan ahay, waan xanuunsanahay, waxaan isaga dhigaa inaan caafimaad qabo, boggaasaa lay jiidayaa, waan sakaraadsanahay. Waxaan ku walacay biyo qabow, wax qabow baan saa u cabaya, qululub qalala, baraf cab, adduunyo cab. Waxaan ku waan fiicanahay macaane. Waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil indhaha adikaaga eeg. Waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil socodkaaga leh. Waxaan ku riyooda xalay wiil afkaaga leh anoo dhalay. Ninkii waan waalaye. Adigu ilmahayga yaraa oo sanad jiru dacwadii ii bilaabay.
Haye.
Gurigu marka malaha guri muu haysanina, dee guriguu qaatay oo wixii oo dhagdhagoo dacwadii buu ii bilaabay. DNA baa naloo soo tuuray markaan interviewgii dhammaynay aniyo wiilkaygiiba. Huh, waa nala kaxeeyey, waxaa nala geeyey Norway.
Haye.
Markaa Norway faraha lama qaadi jirin, horuu naga sii gudbiyey Ingiriisku, dalaqna siiye. Ingiriiskaanu tagnay aniyo wiilkayga, xaggaasu isna naga been. Maxay ahayd meeshii? Hamburger ham ahayd mise burger ham? Maxay ahayd meeshii?
Birmingham.
Haa.
Haye.
Halkaasaanu tagnay.
Haye.
Wuu naga daba yimid, guri baanu qaadanay oo lala soo dhaweeyey markiiba. Maxaan ku dhahay, immigrationkana diiwaangeliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkaygii dee waxaan ku jacayltuu jacayl Cabdiqaadir oo waxaa noqday mijinina gashay mijinina baxday, sanad walba inaan dhalo.
Mijinina gashay mijinina baxday.
Haa, sanad walba waan dhalay. Markaan sii marayo toddoba ciyaala aan marayo oo waxaan kuri toddobada ciyaalka weligay anaan keliya kacis odhanin oo anaan weligay isdagaalin oo hadal xun odhan, ixtiraamkii maalintaan isku guursanay ilaa hadda aan ku wada joogno waxba xumaana aanay dhicin ayaa waxaa dhacday. Wuxuu igu yidhi habeenka dambe intuu guriga soo galo buu igu yidhi su'aal baan ku weydiiyahay, bacdaada ururso, alaabtaada diyaarso. Maxaa dhacay? Wadankii baan kuu dirayaa, waan daalnay oo ma awoodno inaan ilmahan hayno. Iskuulgee ka soo noqo, kan ka bedel, kan dhaabar wuxuu kan kaxee, kan qaad, kan qaad. Khaati baan taaganahay. Anu marka horeba 49 baan ku gaadhay inaanan guursanin. Haddana anigu maba hayn karo, maaragtay, ilma ma hayn karno.
Adigu laakiin adigu laakiin ma bakhaarkii Cabdi dheeraad ahayd?
Soo wadankii baan kugu
Maxaa waaye toddobada degdegii?
Maya, daadkay hoos mariyey. Waxaan ku idhi waa aniga sidii igidhi, waan ku idhi xageen urursan, xageen tegaya? Wadankii baan tegay. Wadankii ma tegayaan ku idhi. Wadankii uma socdaan ku idhi.
Adeer, bartaasaa joogay, wadankii gurina kuma lihid. Intaan guri kiraa dego ood soo biisho balama xagga ilmahayga waxbay ii bartaan, way ii fiican tahay, ma joogayo ba, ma tegayaan kuri meela. Cabdiqaadir oo boorsadii soo qaatay wuxuu igu yidhi waan ku furay.
Adkaata. Haye.
Wuu iska baxay, wuxuu ka booday maxaan ku dhahaaye, ii sheeg, siligii buu ka booday, halkaasuu Maraykan ka galay. Baxba.
Bella, long time walaal. Thank you.
Ninkii baxaye oo tagiye, anigii intii kamaan faa'iidaysan, intaan luuqad bartay oon magaalooyinkii kala bartay oon laysan qaatay oon ilmahayga noloshiisaba isagaa fardi kaarka isagaa haya, isagaa haya wax walba, isagaa ilmaha iskuul geyn jiray. Dee noloshayda isagoo ahayd, anigu weligay waxaan ahaan diyaagad xafashto guriga ku jirta. Weligay naagna lamaan saaxiibino, gabadh maan baran, cid ma aqaano. Waan dhalaa, umul baanahay, ilmahaasaan ku riixaa, gaariga ciyaalka lagu riixo, xanaanadan kasoo kaxayn aqaanaa, dukaanka nagu dhowaan kasoo adeega aqaanaa, suuqa dharkaan aqaana, dharka laga aniga isagoo isu raacno, kaar beswordka kaarka la geliyo ma aqaano, lacag si looga soo bixiyo ma aqaano, lacagta la qaato meel laga eega ma aqaano, wax alla waxaan ka aqaanaa ma jirto.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan noqday Waxaan noqday gorayay gabal kuu dhacmo kuu dhac baan noqday.
Haye.
Waxaan sameeyey inaan dad maalin dambe waxaan ku yidhi waxaan la hadlay aabaan ku dhaha, aabo, waxaan rabaa reer hebel soo imada dhihi jirin magaalada degan, haa, ma reerkii ibartid aab? Markaasuu oo weligaaba intaa imaadan weydin wadanka aad joogto sagaalkaa sane, maxaad maanta uga baahatay? Aaba ii maaragtay ii dee ii waco, anaa raba inaan la hadlo la kulmaan rabaa oon soo jooga gadishay. Isagu cidna kuma odhan wuu furay, isagunba i furay, cidna kuma odhan gabadhii baan furay, waxba toona mu odhan. Ana cidna umaan sheegin. Gabadhiiba gabadh baa ila soo hadashay, dee siday iska siinayso gabadhu heerkay marayso, Ingiliish laba Soomaaliya laba Ingiliisha oo wada saa apajacda. Gabadhi waxaan ku idhi, walaalo, ma ii iman kartaa? Say ku tiri, walaalo, ani I don't have a time, but waan kuusoo eegayaa, so let me see, let me see. Meelkan ay fiirisay.
Free, free, say wallahi, free, say wallahi. Inkastoo hadda maca kuwii hadda qurbaha galay ay say wallahi isaga kaa wada dhigayaan. Hello, is that you? Oh, you are so cool. Waxa weeye xaalad kalaad gasheen hablaha qurbaha jooga. Shalay bay gashay, afkii way bedelatayba.
Oh. Yes, I got this Monday. So, where do you live? This Monday, I have a time. Where do you live, sister? Birmingham. Okay. Oh, don't say Birmingham. Hamburger. Oh my God. School ma tagin miya adiga? Maxaa sidaad u hadlaysaa? Ma walaal, iskuul ma tagin, aan ku warramay iyo hal gaadhiya. Ayay la duulaysaaba ii timiday. Waan soo fadhiisiiyey gurigii, cuntaan u kariyey. Waxaan kuri, walaalo, saasaa igu dhacday qisadayda, ninkuu iga tegey. Toddobada ciyaalkaabaan haystaa, cidna garan maayo, luuqad ma baran, meel lama baran, ilma adeerna waynu nahay. Waxaan doonaya inay caawisid, maxaan nolosha xaggeen ka bilaabaa? Waxay igu tiri, aaway kaarkiiba horta ka xidhay isaga, dhag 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 dhag, kaarkii bay ka xidhay wixii oo dhan. Waxay ii wacday xaggan, ii wacday xafiis bay ii wacday xaggan, ii wacday xagga, laiga ballamiyey. Ninkii fakay, lacag dayna buu la baxsaday isagii, adduunyada iga wada xidhay, bangi bay ii samaysay, waxaygoo dhan bay ii soo dejisay, mobile kan waa kan, kan waa kan, wixii dhan bay ii samaysay. Waxaan soo qaadanayaa fasax. Oh my God, ma aqaana sidaad u nooshahay, waxaa nolol maaha, disgusting weeye noloshani. Okay, hooya waan wacayaa, aniga 7 days baan kula joogaan, ku caawinayaa. So waan kuu tiraa waxaa samaynaysa walaalo, ilmaha badan maxaad u dhashay adi, ilmahan badan maxaa kugu dhacay? Adduunka kaniin baa jira, irbad baa garabka la gashadaa, faraanti baa, maxay tahay walaalo? Yaad ka boobaysa ciyaalka, mahayad baad ku caawinaysa walaalo? Waxaan way qaylinayaan ku tiri.
Waa runteeda.
Now anigii baa yiri gabadhii way say
Carruurtii ka yaabtay.
Laakiin qofku waa inaya lagama xanaaqo. Way baxday, dhowr cisho kadib bay ii timid, waxay ila joogtay 7 cisho. Qol baan u diyaariyey, qolkii bay degtay, way i caawisay, meel kasta i geysay, meel kasta magacay kusoo qortay. Waxay iisoo furtay kirada in layga caawiyo, wax walba layga caawiyo. Way iska tagtay gabadhii. Gabadhii markay saa u tagtay, ay sii maqan tahay malaha 3 wiig, anigii walac baan lasoo dhacay ilmihii sideedaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Ilmihii sideedaad markaan la soo dhacay walacii ayuunbaa waxay igu ti unbaan u tegay qoladii, aan kuri uur bale oo ninkii wuuba dhoofaad adiga kaa dhalay.
Sadigaa ninkii baxyo ma joogo halkan ugu baxay, yaa kaa dhalay ilmaha? Been baabad noo sheegtay, waa la iga goostay wixii oo dhan, walaa kirooy walaa caawimaadii guriga, hal mar baa haf layga siiyey.
Haye.
Anoo fadhiga saa u fadhiyo, isla gabadhii luuqadda Jabaanka ku hadlaysay isku bahdilin ee halkaa iska fadhiyo indhaha taagayo, laygu yidhi mabaleba waxaa is walaale annagaad ilmaha wixii kaa dhalay, ninka magaalada jooga keen, maca salaama, oo layga goostay wixii oo dhan. Waxay soo wacday qola maqaaxi ku haysataa magaalada ay la soo hadashay.
Haye.
Wiil baa wuxuu igu yidhi marka maqaaxidu ninkan yimaada, ninkan telefoonkiisa kaygana malaha ka garaacay, walaalay wax magaaladan degan oo ma garanaysaa sabaayadiga oo gabar sabaayadda noo dubi jirtaa wejiga noo bedeshay ma garanaysaayo. Saa waxaan ku yidhi amboo dubi aqaanaa sabaayadda. Suu intee dubi kartaa? 200 oo xabo xataa waxba igu maaha.
Haye. Shakira Sabaay, Shakira Sabaay samuurada ka dhiga. Ugu dambeyn ugu dambeyn waxay taasi ku turjumaysaa cuntada xitaa la sameeyo waa xirfad oo ku badbaadi kartaa.
Sabaayadii baan bilaabay.
Sabaayadaas ku badbaadaysa, laakiin aqoon kale ma laha. Ku soco.
Sabaayadii baan bilaabay inaan dubo. Maqaaxidii waxay iga sugayeen 100 xabee, 150 xabaan geeyay. Casarkiiba lacagtayda oo jaahisaa la ii keenay. Maalin walba dhag, maalin walba dhag, 4 kiilo xash kaale iska arag. Magaalada isu kay tilmaantay, waxaa la yidhi gabadha sabaayadda cajiibkaa dubtaa, Shakiira sabaayad yaa gaari kara? Waa ta sabaayadda layga soo wada doontay. Waxaaban ka fikiray waxbay 3000 oo pound, 2000 oo pound, 2500 oo pound, 3000, 4000 anoo bishii haysta intaan kiradii iska bixiyey oon ciyaalkayga maxay waa ilmo yar maxay ka ganay weemkaan uga soo adeega wax walba lacag urursaday. Waxaan ku idhi hees intaan shito oon TV soo dheeraysto, markaan saa u tooso ciyaalka aan kala diraba, sabaayaddu maan dubaa. Sidaan u dubayay, u dubayay, u dubayay, u dubayay, u dubayay, u dubayay, markaan 7 bilood dubayay oo markaan aan hal bilii dhimanta inaan dhalo, ee qoladii xafiiska gabadhii warqad u dirtay ku tiri gabadha maxaan ku dhaha waxa ma haysato intaa annaga kirada ka dabara, maxaan ku dhahaa meel halkan sabaayad bay u dubtaa, way daashay, wayna dhali rabtaa, haddana hadday umusho sabaayad ma dubi karto. Lacagtii baa la iisoo ogolaada, la iisoo fur. Waxaan ku idhi ma rabo.
Haye.
Oon waxaad isiisaan baan ku idhi bishaa aan umusha ahay 2 bilooduna siiya baan ku idhi, inta kale anigu waxba idinkama doonayo, waxaan idinka baahnay male.
Haye.
Sabaayadii baan bilaabay, shigni baan bilaabay inaan sameeyo. Shignigaygiiba waxaan ku sameeyaa Xamari ayuu nooc shignigaa layga soo dalbadaa. Sabaayadii baan dubaa, caan baan ka noqday magaaladii, hebla sabaayad. Gabdhihii jaarka waxay bilaabeen bay inay cunto iska daayaan raggooda u kale. Anuun baa laysa dabay, walaal noogu tuur 20 xabo sabaayad waan kaa soo maraynaayo, maraq yarun bay ku tuurtaan dhag. Sabaayadii baan dubaa dhab waan u diraa, lacagtayda dayn ma jirto. Waxaan dukaankaan daqiiqada mu ideemiyey.
Haye.
Kaash hagbad baan galaa, anaa ka lacag badan gabdhihii, anaa ka qurux badan. Waxaan bilaabay inaan ilmahaygii maasha Allah tabaarakallah aan taagan yihiin mar walba. Ciyaal yaroo cajiin laga dhargiyey wada dadabiraan, ilmihii o dhan wada buurbuuran yihiin, san cajiin nafta uga qaadi, kan ku gur, kan sii si u dhalaalaan un qurux. Ilaahay laakiin ilmihii muxuu igu caawiyey? Carruurteedi maxay ii noqdeen? Carruur baariya baariya oo meeshaan dhigo aan ka dhaqaaqayn, hooyo jecel. Iskuulka markaan saa u tago, xataa irinta ka galay iskuulka, saasay igu soo ordayaan. Markaas intaan jilbaha dhulkatay igu wada dhagaan, hooyo hooyo, ciyaalka Ilaahay baari iga dhigay, ila sheekaysta. Ninkii markuu ogaaday inaanan dani muraad ka lahayn oonan waxay kalaba jeclayn nolol ku noolahay, waan isbedelay.
Maasha Allah.
Wiilba waxaan kuri walaal, asxaannimo iyo soomaalinimo ma ii bari kartaa gaadhi?
Haye.
Markaasuu guri haa, waynada ku bari waay gaari ii bar. Ma gaari baan wada aqaan weligay, baaskiil xataa ma wadin. Wiilka si walba wuu i yeelay, wuxuu iga dhaadhicin waayey markaad gaarigu istaagana ku celi, maaragtay dib u celi, tuuga gee, markuu dhaqaaqana wanka gee, buu iga kari waayey. Kani waa biriigii, kana waa gaaskii, xagga u leexi, wanka gee, tuugiyo tiriigiiba kaale, adigu marshadii kala bedelba nag waa bir. Wiilkii damaynta lugta wuxuu walaal walaal kuma karayee, YouTube baan ku tusayaa, halkan ka soo bara kow, halka YouTube markaan soo xafidaan ku bari. YouTube-ka 2 isbuuc daawanaya, warqad iyo qalin baan qaatay.
Aduu sida sabaayadda loo duwan baa taqaanaa, sida gaariga loo kaxeeyo ma taqaanid? Maya,
Haba sheegin, xaaraan bay ka tahay.
Haye.
YouTube wixii baan soo xafiday, YouTube baan soo xafiday inaan gaarigii baran karaan soo xafiday wixii oo dhan. Wuu i bilaabay, maalin dambe waan kaxeeyey. Wuxuu ihi waddada waxay ku qoran tahay calaamadan intaad ku wadayso ha iyay ku qoran tahay calaamadda, wataa waddadii speedkaad ku soconaysa, halkaa imsaa ku qoran 40, kaa imsaa ku qoran 60, kaa imsaa ku qoran 70, kaa imsaa ku qoran 80. Halkan waxaa soo maray meesha xayawaan ku booda, ayar baa la socda meeshan kadhada, ayar baa laga deji, waa la soo qaboojiyaa gaariga, sidaa yeel, kan yeel, adduunka oo dhan buu ila xafitiyey.
Haye.
Ilaahay baan tala saartay. Maray lacag iga dhamaatay uu isagii intaa iga cunay oon sabaayadayda oo qiiqaysa, macallinku wuxuu igu hadda jiko unbaad urtaa markaad gaariga soo gasho.
Yaa.
Saliid baan jiko unbaa kaa soo urta buuri. Markaan gaariga soo galay xataa 200 oo sabaayadan soo dubayo, labada gacmood baan ku wada, maqaaxidii baan soo dhigay gaadhigiisana horey baan ka soo galay. Maxaa ka galay?
Ma soo meedhan xitaa, dharka iskama soo bedelin?
May sabaayadii baa saliidii baa wax adduunyada oo dhan baa kacay. Maxaa ka galay isaga? Isagoo gaarigu wada uu shaqaysanaya, lacagta shilliga ma dhibay.
Taas waa ceeb de, taas waxaasoo kale waa ceeb weeye.
Soo qaada barfuun, ma kuag yaala barfuun?
May ma egi alle ku soco.
Isbuufi.
Waxaasoo kale ceeb weeye. Hablow, gaariga sabaayadda la koraysaan joojiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo laysankii baan qaatay. Laysankii markaan qaatay ayay dumaashiyaashay iyo sodohyaaday, sodohday iyo walaaladeed iyo faamilka oo dhan layma arki karo. Wiilku wuxuu kala dhiciyay maqan, qofna ima soo raadsado, kulli way necab yihiin.
Haya.
Aniga Ilaahay muxuu igu gargaaray marka? Waxaan ahay gabadh kartile.
Haya.
Waxaan bilaabay inaan wiilkayga curad iyo anigu aanu saaxiib noqono. Waxaan ku uri, hooyo, adigu wax baro, adiga waxaad abaalgud iga dhigtaa besa inaad shahaadahaya keento.
Haya.
Abaalgudkaygu waxa weeye ana lacag i weydii, waxaad ku labisatay weydii, wax walba i weydii, shahaadahaya un keen. Wax walbana ilmaha kastaan kula taliya, saaxiib baan la ahay, naag uma tago, cid uma tago, gurigaasaan isla joognaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii gaarigay barya baa igu keenkeenay.
Waa kow.
Wuxuu igu yiri, walaalay macaanay, gabadh fariidaa tahay, sideed carruurna haystana laguma moodo, qalanjo Ilaahay baa tahay, imise jir baa tahayoo? Markaasaan ku iri, walaal, da'da laysma weydiiye, nina mushaarkiis lama weydiiye, gabadha da'da lama weydiiye, waxaa kor uga bax baan ku idhi.
Haya.
Maxaad rabtaa adigu baan ku idhi. Anigu hadda ilmo dambe inaan dhalama doonay, sideed baan haystaa, laakiin nin waad u baahan tahay, nin adba naag waad u baahan tahay baan ku idhi. Anigu waan u baahan, laakiin anu ilmo inaan dhalama doonayo. Dhibaato ma lehe. Maxaan ku dhahdaayey, dee anigu waxaan rabaa inaan isbaranay, bal ma ishukaansan. Waxaan is idhi, niyadeeda kusoo dhacday markaa, ninkani gaari buu ku baraa, haddaad shukaansiga ka diidda bila uu kuma diidaa inuu gaariga ku baro. Markaasaan u carab laalaadiyay, waxaan idhi, dee shukaansiga way iska caadi oo laba maalin ba isbartay, barasho wanaagsan oo horta qolamaa tahay reer qurac.
Adiga su'aal baan ku weydiin, adiga su'aal baan ku weydiinayaa markaa.
Aniguna waxaan
Marna gaari ma ka dhacday? Maxay tahay kii horena dhoof dartii baad u soo gashay, kanna laysan dartii baad u baranaysaa miyaa?
Adduunku waa dantaas, nin walba dantiisu maqaar ay ugu seexdaayeen. Waxa dhacday soo boodiya, waa kan isagoo lalaya oon dheg la qabta lahayn oo sidaa u babanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Yiri, waayahay, waaba dhag wey xaalkuye. Dee wakaas aniguna ciyaal baa wadankii joogan biilaaya, dee adiguna halkaas aynu iskula sheekaysanaynaay, dee waayahay dhago. Fiidkii way soo garaacay. Markaasuu yidhi, walaalo, asalaamu calaykum, xagee u jiiftaa? Sanana midig. Markaasuu yidhi, walaalo, ciyaalkii meesaan ku ilmi yaraaba hoosta igaga jiro oo maaragtay aan seexinaya. Markaasuu yidhi, maasha Allah, tusaale marka timaha dheer maad leedahay? May wallaahi, timahayga markaan shalaynaya xataa ilmahayga qayb baa toosta, dhagaf dhag gaf gaf, maba alaab isku jirta weeye.
Haya.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, laakiin jilicsooyin baa la mariyaa timaha oo dadku waa ilbaxeen. Anu ma ilbixin weliya markaan laysanka qaato, laakiin waa bal inaan jilciso mariyo sida hindiga saa u tuuro. May anaaba ku geynaya koofeer, alle muxuu naa koofeer geeyey? Anaa koofeer ku geynaya, shidana naqaano Central London ku yaalan ku geynayayo, cajiib aho, brotiin iyo feratiin iyo saa kuugu marinayo timaha saa u kala yahay. Saan kuri, waayahay, waad geyin doontaaye bishaa iistoo laysankan teoriga akrinaya. Waan ku salaamayahay, weer adigu xaggeeda jiiftaa? Markaasuu yidhi, anigu haa, halkan aan dhabadhabarskaas film baan daawanaya, movie baan daawanaya. Saan kuri, maasha Allah, movie ii daawo khayr qab dheer dheer waaban dhigay.
Haye.
Waaban seexday, waa daalanay, lixdaan kacayaaye. Waxaan kuri lixdii baan kacayo, halkii shaqadayda yoomiyahayga baan qabsaday.
Haye. Nabigan ku saliya guys.
Cabdiqaadir,
Sallu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Haye.
Aabbahay baan la hadlay. Wuxuu kuri, aabbo, waxaan rabaa inaad noo timaado. Saan kuri, aabbo, diyaaradda lama soo raaci karo, sideed carruur way badan yihiin. Walaasha iyo aabba ay yimiday. Marka walaasha iyo aabbahay beri beri hore ay deganaan jireen qurbaha, way iskaga guran, way naceen, laakiin everywhere ay rabaan way tegi karaan. Way ii yimaadeen, ilmaha isla kaxayna, wadankii baan tagnay. Waxaan ka soo helay ciyaal yaryaroo iyagoo yar oo 7 jiraa wada qur-aanka yaqaana, af Soomaali kaa baday, qurqurux badan. Nolosha haddaad shaqayadu qabsatood ilmahaaga meel fiican dejiso, inay nolol ku noolaan karaan baan soo xafiday.
Maasha Allah. Haye.
Waan geeyey wadankii baan soo eegay, waxaan arkay madarasad ilmaha qurba joogta lagu baro wax kaala iska arag, macallimiinan carruurta dilaynin. Nolosha baan soo indhe indheeyey. Waxaan ku yidhi walaashay, walaalay, maxaan ku dhahay, hooyadii waa hooyo, ilmuhu bay kor kula joogi kartaa, laakiin carruurta ma ogaan, saddex shaqaalaan u qabanay, anaan soo beenay, carruurta may ogaanaysaa?
Haye.
Ha, waayo waa lagu ogaanaya waayo.
Haye.
Dhag guri weyn, guri marka anu guri ma lihiyo, guri maan gadano, maba duruufta maan dhalin ilma inta dadku guri dhisanayaan, anu ilmaan korsanayay, ma fahantay?
Haye.
Inanka igu yar marka waa wuxuu jiraa 3 sano, sanadka saddexaad buu galay. Lacag baan haystaa badan badan, aniga aan aruursay oon shaqaystay baa haystaa. Ilmihii baan diyaariyey, ilmihii maba soo celinba. Iskuulaadkan fasalka uga qaaday, waxaygoo dhan maca salaama. Gurigii aniga aan deganaa dowladdu ise waan karaystay. Waxaan ka kareeyey gacan labaad baan ku kareeyey. Marka horeba kareyga bixin, anaa shaqaysanayay. Waxaan gabadh baan ku walaa qoliga karee, qolkaan gabadha ka kareey.
Okay, laakiin laakiin dadka diinta yaqaana soo xaaraan maaha dadka qurbaha jooga gurigii la siiyey inay gacan labaad kusii kareeyaan?
Culimada horta ma weydiiseen? Waa xaaraan, iska ilaaliya haddaad
Haddii dowladda kaa bixiso waa xaaraan, Cabdiqaadir. Haddii dowlad, ani dowlad igama bixiso, kab ma qaato, guri kab ma qaato. Lacagta dowladda intaan qaato gurigan kiradiisa lacagtaana ma qaato anigu. Waxba igama bixiso dowlad. Aniga guriga kiradiisa iska bixin jiray, taydii unbaa la iga bixiyaa, anu shilina ma kor saaran. Intii warqad soo dhacdo unbay ku bixiyaa.
Haye.
Xaaraan weeye.
Waa xaaraan weeye, ha, haye.
Waxaan diidayaa marka gurigayguna iga lumo, ilmahayga waan soo celinaya yoomin al ayaam. Ma doodayo marka, ma doonayo marka inaan lacagta gaalada, because laguma banayn. Xataa lacagtan lagu qaato aabba la'aanta, ninkii oo joogo la kala noolyahay, waa xaaraan qadcana weeyaan waxaasoo dhani. I know.
Haye. Guys, wixii xaaraan iska Wixii xaaraan iska ilaaliya.
Waxa dhacday.
Maalin baa jiri doonta yowmal qiyaamaha lagu weydiin doono su'aalaha badan. Ku soco.
Ilmi baan kaxeeyey, guri baan u soo kareeyey, guriga gandarahaan gabadh baan ka kareystay. Ninkii wuuba qarax mise guriga u kareen karta, guriga waa qaali baan ku yidhi, waa intaas lacagta intaa guriga ilmahayga u kareeyaan ku bixinayaa baan ku idhi, kiradan ku bixin lahaa. Sidii baan u dubaa. Gabadhii anoo sabayta ula waxay unba ii timid, naa walaali, dee anagu waan dhimanay hee. Dee walaal, guriga waa wada daqiiq, wax la waxayso, waxaa dubaysa uun. Annaga dhan baad cuntadii igu dartay, saasaad wuxuu xashaysaa, jikadii waad haysataa uun. Hal qol baad degantahay walaal, qolkaaga maad ku dhex xashtid? Waa qol laguma xashi karan, jika loogu talagalay. Mee walaal, waad fasaxanta, iska bax walaal, guriga intaad maanta dhan bur baad dubaysa, jikada 24/7 taaganta.
Haye.
Waad ku dhimatay shaqadan, adoo shaqadan aniga ima dhibatay, maaday ku dhibaysa, na iga baxun bay iga bax guriga. Saddex guri markii sabaayadii la iga soo saaray, saddex guri.
Dee maanta dhan ba waxaad ku jirtaa gijada iyo daqiiq baad, adigaa daqiiq daqiiq ah.
Saddex guri markii sabaayad la iga soo saaray, anigana ilmahaygii ceelna uma qodna, cidna uma maqnee, ciyaalkayga yaryaraa kiradii gurigoodii iyo iskuulkoodii, nolol baan ka fikiraya. Hooyo waa hooyo, beerka ay dilaacaya. Ee guriga laga saaray waxaan is bal shaqa maa raadsatay tan dhaanta, waatan lagugu nacaye. Maqaaxida ninka koomuu geli gaadhay markaan ku iri bas weeyaa, sabaayadda iga tahay. Inuu idilo intuu yimaado feer igu badaldalo maba dhici karto. Sow rukunka dhan ba anaa waa ninkan dhan maqaaxida haysta. Sabaayadayda ugu kala kacsantay iyo shigrigaan sameeyo. Waxay tiri teeda kale gabadhii ugu dambeysay guriga iga saartay waxay igu tiri, walaal, maruu basbaas uro guriga dhan ay xamariyo basbaasaysato. Mana sabaayadda anigiiba waxay tiri barfuunka iga dhamaasaa isugu shubayay, maca salaama. Cabdiqaadir, waxaan shaqo raadso. Meesha duqyaashaan tegey, shaqaan raadsaday. Duqyaashu way soo anfici waayeen, waan kari waayey. Shaqa nadaafadaan raadsaday, lacag yar weeye. Sabaadaydii odayga baa la soo hadlay, waxaan ku yidhi qof meesha sabaayadda kuu duba. Bil kadib markaan silcay, markaasuu yidhi waan helay, haa, maca salaama, maca salaamana. Marka hore anaa qaldanaa ku soo wacay, qab wuu igu soo celiyay xir kadib. Gabadh baan helay, sabaayad adag bay dubtaayoo taadu ilaa subax way jilicsanaan jirtay, professional baad ahayd, soo noqo. Dhegaysaan ku yidhi, maqaaxidadan kuugu dubayaa sabaayadda qol haddaad
Ya.
Maxaan ku idhahdaayey, cuntadana khatar baan ku hayo xagga ya.
Haddaad qol kaga siinaysa maa ku dhahday? Codkaa go'aye.
Ah, haddaad qol iga siisa baan ku yidhi, qolkan ku dubayaa sabaayadda.
Haye.
Qol haddaad iga siisa, qolkaasaan ku dubayaa sabaayadda. Teeda kaleeto cunto kariskana waa naqaana, bariiska aan kariyo, biryaaniga aan kariyo iyo basmatiga afka lagama qaado. Laba mar buu tijaabiyey bahal bariisoo dee aan dabada iska mari baa u kariyey oo la maqaaxida lala dhacayba. Sheef weyn baan ka noqday maqaaxidii.
Bariiska maxaa dhaha magacii?
Biryaani.
Ha, okay, wax kale magacii. Haye. Like saare guys.
Waxa dhacday
Like saare hal mar. Inoo sheegareeyana. Haye.
Cabdiqaadir oo maqaaxida sheef baan ka noqday, maqaaxidii 4 sano ka shaqeeya, carruurtayda biisho. Kii gaadhiga markaan laysanka qaatay isuunka ay dambeeyey, anigoo naag isku filan noqday oo sida nimanka u shaqeey, murqaan yeeshay, murqa xataa saan u shaqaynayay disida bariiska hal mar baan qaadaa dam anoo adduunyadii la qabsadayoo xataa dadka maqaaxida yimaada ixtiraam maame maame hebley dhahaan oo layga wada dambeeyo kaliska arago. Ilmahaygu dee nolol ku nool yihiin oo wiilkaygii aan mar walba isla hadal, hooye sida hooy kugu shaqaynayaa, wiilkaygii guri, hooy maa la soo celisid, meesha waa waxoogaa yar rafaad, waa idin soo celina, wax yar baa ii dhimana, ii kaadi. Odaygii baa ii yimid maalin dambe. Adeerow, abaal badan baan kuu hayaa, kolestarool baa layga helay iyo dhiikar. Maqaaxidana barashar weyn bay igu haystaa, ma awoodo, ma igala wareegaysaa maqaaxida? Aduunba anfici karo. Magaca wiilkayga ii sameeyey maqaaxidan hadda ka hor, magacana ma ku daynaysaa ku qoran maqaaxida?
Haye.
Haa baan idhi, waan kala wareegaya maqaaxida, waan ku daynayaa, wiilkaagana kaama bedelayo. Dhag dhag dhag, warqadihii oo maqaaxidii baan la wareegay. Waxaan ka noqdayba, waxaaba noqdayba nin qof manager oo meesha isagu iskale baa noqday. Kaa iskale sawaayadii xataa laba dhebel baan u xeshay, laba galaan ka dhigay, alaabsaa u duulays markaan iga geebay ahayd. Waxaan ku iri kan kari, kan kari, adduunyada molo wax ku dar, shigniga iyo sii macaanay adduunya. Maqaaxideedii waxay ii noqotay high glass.
Haye.
Maasha Allah.
Waxaan helay ninkan cuntada kariye sukhaarka iyo ku fiican ee maqaxida kabaryeeriga, waa nin 50 jir ah, laakiin wadankii xaaskiisii joogto bilaa sharci, sharciga loo diiday.
Waa kow, waxay soo wadaa talo.
Markii waxaan ku idhi maalin dambe, ninkani wuu shaqeeyaa uun, shaqada ma gooyo, waan xanuunsanahay ma yidhaahdo, hadduu qandhaysan yahay xitaa waa taagan yahay, kiniin buu liqaa, waa wiil afgaaban. Maalin baan ku horta kaalay, marmar haddaad daasho waa iska nasan kartaa. Maya buuri walaal, gurigaan deganahayna waa kiro, ciyaalkaygina wadankii kira iga rabaan. Markaasaan ku idhi waaw walaa nin wanaagsan baa tahay. Waan u kordhiyey mushaharkii, dhowr mar baan casho geeyey, saraacnay, gaarigaan ku qaaday. Wiilku gaari xataa looma ogoleysan, ma qaadan karo, isla soo warwareega. Wiilka maalin dambe waxaan ku idhi, waryaahay, ma iska guursato? Yaa guursanay bur naagahani? Wuxuu idhi intay waxna kaa bixin maysa, inta yaran ka qaata maqaaxida, inta iga cuntay soo ereysaa buuri berritoole, anna ilmo yar baa meel igu qata. Saan ku idhi, ka waran qofkan intaadana kaa rabin wax kuugu daray, ka waran oo haddaad guursatid? Markaasuu yidhi, maana ayaan kaa heli lahaa. Saan ku idhi, aniga adiga baaraka Allah fiik.
Acuudu billaahi min qiyaastii markaa xoogaa waa ha hey yaa.
Waa ka yidhi maash, waa ka yidhi farxad. Waxaan ku idhi aniga maqaaxida kor baan u qaadayaa, weliba aan xifrad kale leh, oo xifradda kale maxay tahay leedahay? Karaaciinkaan kariyaa oo karaaciinkaan aqaanaa, oo waxaan aqaanaa habeenkii waxaan karinayaa digir baan karinayaa, oo adduunyaan aqaanaa. War maqaaxida adaa le baan ku idhi, xataa waxaad ka dhigi kartaa saamiley tobankaba siraad baan ku idhi, waagu ugu galale adaa maqaaxida mas'uulka ah.
Haye.
Waxaan ku idhi fiidkii baan Cabdiqaadir oo intaan qabtaan xoqaa, fiidkii baan conditioner iyo adduunyan ku xoqaayo, basashii wixii baan ka maydhaa. Guursana aniga isagoo gurigaygii baan soo ceshanay, karaarkii baan ka saaray, guriga waan geeyey.
Aduguna aduguna isagaa basasha ka maydhaa, isna saliiddu kaa maydhaa sabaayadda.
Haa, labada iyadu waa isfacasnaayeen. Waxaan ku idhi kaale iska arag jacayl, annagoo soo qureecanay oo de isla qasliinin baan maqaaxida furnaa subaxii. Waxaan ku idhi waxaba kaaga daran orodka, ilan adduunyada waxa ugu daran nin wax abaal nin loo galo, ilaa nin wax abaal loo galo waa nin, ninunba abaal loo galaa weligaa. Haddaad qof abaal u gelisa nin u gala. Waa ka intaa markaan soo gala maqaaxida dadka ma sugo, kuraasti wac wac, kuraasta tirtir, dhulka xaaq, hagaaji, xataa gabadh masaxda ma raba, isagaa masaxay, hoos buu ka xidhanaya, muf tirtir wixii oo dhan. Miiski waa taagan yahay, wax walba waa ifsaxamadii waa wada dhalaalayaan, hilaac, qaadooyinka meeshooda, fargeetooyinka meeshooda, mindiyihii meeshooda, dhag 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 dhag. Wuu wada dhigay maaragtay clinics wada saar jaag jaag, wixii dhan waa diyaar. Adduunkii cuntadii baan galay baan isaga mashiinan haysanaa, basasha lagu jajaro, tomaadka lagu jajaro, wixii dhan waan diyaarinay. Waa aniga isaga waraan qof qabsanayna caawiya maya may kabaryeerigu waa isaga, kugu waa isaga, wax walba waa isaga. Intuu jikada soo galaba slow kiss un baan siiyaa. Markuu jikada yimaado, babe unbaan ugu dadaalaa, dhag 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 dhag. Yurki wuxuu ku dhahaa baby yurki, wuxuu ku dhahaa your kiss give me energy. Okay, waa ugu daraa, dhag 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 dhag, mashiin waa aniga lacagtii ula malaabay
Markaa dhagdhagdhagdhagtu ma shaqaynaya baad ka wadaa? Marka dhukata shaqadu saa'id ka dhigaya.
Shaqadu dhabal ka dhigayaa.
Haye, dhukashada.
Haa. Waxaan ku idhi kaale iska arag, wiilkii meeluu joogu garan way, hagbad gal baan ku idhi, dhegeyso, hagbad gal baan ku idhi, hagbadaad gasho, looyar qabso, looyar kuu doodo, sharciga qabso, sababta lagugu diiday. Marka isaga waxaa loogu diiday wuu caddaa, waxaa lagu yidhi Soomaali ma tiid.
Haye.
Dadka cadcada Yemanta uweeg buu haayo, saasaa lagu yidhi, loogu yidhi sharciga loogu diiday marka.
Haye.
Looyar baan u qabtay, kaale iska arag. War waxaan ku aniga isaga maqaxyadan kor u qaadnay, gaari weyn oo kii ka khatarsan baan soo iibsaday. Waxaan iibsaday guriga aniga aan deganaa guri u dhow baan iibsaday, oo aniga aan maarata magacayga baan iibsaday. Isagii waxaan ku idhi dhegeyso, maxaad jeceshaa? Dhul baan ku iibinay, xaggeen kaaga iibin? Suu dhahay haa, aniga waddankaygii meeshaan dhul uga iibiyey. Waxaan ku reerka lacag ma haysta aad ugu dhisto guri. Markaasuu sandaqad baa u dhisi karaa. Saan ku sandaqada baa u dhis. Wixii buu u hagaajiyey. Waxaan ku idhi hadda ijaar guriga uu kaa baxay, biilun bay kaa rabtaa biil. Gabadhii ayuu samaacadda ii furay.
Haye.
Ilaahayow xaaskaaga kuu barakee, waa xaaskiisii, ilaahu xaaskaaga kuu barakee, gabadh fiican baad guursatay, ilaahu jannada gee, walaashay weeye, waa walaashay oo kale, afar baa laguu baneeyey calaa sunnati Allah wa rasuulu, waa caadi wey haddaad guursatay, gabadh fiican buu Alla kuu saqay, ilaahu sharci ku sii gabadh, igu salaan gabadha, igu salaan. Xaaskiisi baa salaamay.
Lacag badan Lacag badan buu u diray maskiinta. Ragow, haddaad rabtaan inaad hablaha la guursataan, horta kow waxaad guursataa gabadh xayraamada. Labo, markaad la guursato lacagtaad siin jirtay u badi, way kugu ducaynaysaa. Inay hinaastay iska daayo, ducay bilaabaysaa, dahabna ugu dar. Maasha Allah, waad maqlaysaan, ku soco.
Sandaqad maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha guriga jiingadaa walaalo, sandaqada waa saas.
Sandaqad waxay dhahaan bacweyne, bacweyne wey ma dirac baa mise waa guri? Hee.
Waxaa dhacday af Soomaaliga bade Wiilkii gabadhii waata ii ducaysay, Ilaahay caruurtiisii oo dhan hooyo hooyo, carruurtii oo dhan baa hooyo ila anigii waxaan reer ku fiicana. Wuxuu yidhaha ilmaha inoo soo celi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniga sideedda ciyaalka waxay ku sariirahooda dhan anaa gadaya, lacag baan hayaa kas markaad isiin jirtaan kas ururiyey anaa gadaya. Gurigii aan gato wuxuu ahaa lix qol buu ahaa iyo qol fadhiya, laba labaan iskula dejiyey. Waa ciyaal waddankii mida iswada ogol. Gurigii buu ila diyaariyey, sariiraha dhan buu goglay kaarskar. Wiilkaygu ogyahay marka inaan guursaday, waan isbaray ciyaalka oo dhan. Maxaan ku dhahay, step dad waaka gurigii waaka nal ciyaalkii baan keennay. Ciyaalka maskiinnimada wanaagga waa la iswada bartay, aabo ciyaalkii iigu noqday.
Haye, maasha Allah, war maasha Allah dhaha, maasha Allah. Haye, idinku waad ugu shimee in idinla guursado.
Aabo fiican buu
Ilaahay idin sharfo. YouTube-ka hablaha inta badan jooga waa hablo ehludiina baan is dhahay, way wada ogolyihiin dhammaantood in lala guursado, laakiin TikTokta haddaad weydiiso waxa ku leeyahay lama guursanayo. Maasha Allah, intiina raalliyada ah, dadka YouTube-ka naga daawanaya sida tooska ah, maasha Allah, Ilaahay raaliyu ka dhiga. Hablaha TikTok ma ogola waxaas. Habla, idinku ma rabtaa in laydila guursado? Ma raba in layla guursado waa oohinta, ma rabo qosolka. Daawada intaa codeysa adugu ku soco.
Ciyaalkii waxay bilaabeen inay ninkii ku calaqmaan, ay jeclaadaan, aabbo aabbo yidhaahdaan, ay ka helaan ayay bilaabeen. Maxaan ku dhahay, ciyaalkii Cabdiqaadir way ii waaweynaadeen, kaale iska arag. Wiilkayga ugu yaraa kuwii kale iska badaa ayaa yaa intee laag maanta dhowr iyo toban jir ah. Intaa caruurtaydu ay leegyihiin 18 sano ninkii ma dhammaanaan saaray noomu imanin.
Haye.
Ninkii oo weynaaday oo 70 jir ku dhow oo 68 sano jira baa wadankii tegey. Wadankii markuu tegay isagoo xanuunsan, wiilkayga weynaa jaamacad buu dhameeyey, wiilka ku xigay wuu dhameeyey, gabadhii ku xigtay waxay dhigatahay iskuul, kuwii kalena way kusoo wada xigaan, maasha Allah. Ka iigu yar baa dhowr iyo toban sano jira. Waxba igama maqana anigu, ninkan ilmuhu haystaa, anigana da ilmo intaan dhalay waaban dhalay. Hooyo aaba anaga carruurta waa ninkayga, sharci baa la ii siiyey, nin wanaagsan buu ii noqday. Maqaaxidii waxaan ka furanay maqaaxi kalaan ka furanay oo nafsu magaciyaan ka furanay magaalo kale, way noo kala kacday. Cabdiqaadir oo ninkii ilmaha iga dhalay muxuu sameeyey mataqaanaa?
Haye.
Wadankii buu tegey, 18 sano maanan arag, xataa wiilkan dhashay muu arag, xataa ee ka dambeeyey muu arag. Wuxuu yidhi wadankii buu yimid isagoo xanuunsanaya oo dhiikar ku dhacay buu yimiday. Reerkii buu u tegey, wuxuu yidhi ilmihii biil ha ii qoraana la hadla.
Ilmihii adigu kaa dhalay?
Haa, wuxuu yidhi ciyaalkii biil ha ii qoraan, waa ciyaalkaygii, say u dhashay baan u dhalay, ciyaalkayga ha ila soo hadashiiso. Waxaan ku idhi aniga xumaantaba uma dhalanin baan ku idhi, ciyaalkii waa kuwane maba garanayaan xataaye. De hadday biil siinayaan baan ku idhi, 18 sano kahor ciyaal uu ka tegay iyagoo saqiiraahe, de hadduu siinayaan biil wa kuwaa baan ku idhi, anigu kulli lacag uma hayaan siiye.
Haye.
Wiilkayga curadka markaa dee nin weynahoo maaragtay dee 20 iyo something jira ayaan ku idhi hooyo aabahaabaa soo hadlay. Ani aaba malihi buuhi hooyo, aniga abahe u dhintay.
Yaa ma wiilkaaga oo wiilkaaga adigu wiilkaaga carruurtaada aabahood ma sheegin?
Aniga aaba Una uu ogeyn dee aab wuu ogyahay inuu naga tegay, wuu ogyahay dib noogu soo noqon, inuu Maraykanka galay, inuuna soo raadin. 18, maxaa aaba la isku yahay Cabdiqaadir? Haddaad tahay xaq run u hadlays, maxaa aaba la isku yahay?
Okay.
Ilmihiisa.
Hay, laakiin ilmaha inaad aabahood ka qarisa bay ahayd say Soomaalidu dhahdo.
Annaga waan kala tegi karnaa walaalo, aniga isagu waan kala tegi karnaa, laakiin ilmihiisa nin gooyey dee asxaan uma hayo, ma fahantay?
Haye.
Aniga aabahay wuu dhintay buu yidhi. Markaan u baahnaa ma aragtay, weliga aabba maan arag, weliga ima soo wicin, waxba iguma falin, eedda ma arag, cid ma arag, ani hooyo malihi buuri aabbo. Kuwii yaraana ma garanayo.
Haye.
Way diid nag, way diideen, kulli way diideen. Anigu wax qalada kuma lihi markaa, wax dembiya kuma lihi.
Waad ku leedahay inaad carruurta aabahood tiraahda bay ahayd. Shaquu ku maqan yihi, hawluu idiin wadaa, idinku idiin maqan yihi, lacagta aduu siisa inaad tiraahda bay ahayd, aabihiin baa soo dira lagugu dhufay.
Aniga?
Haa.
Waxaa dhacday farahan iskaga qaaday, ani waxba kuma darsaninba. Markuu diiday, maca salaama, wuu diiday dhab, wiilkii wuu diiday gabadh.